Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal ka dhex bilowday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir iyo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo sir culus soo bandhigay kana hadlay arrin dhex martay isaga, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Ciidamada Galmudug oo howlgal ka sameeyey magaalada Dhuusamreeb kadib dilkii uu ka badbaaday Madaxweyne Qorqoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo magacaabay xubnaha ku matalaya maamulkiisa guddiga doorashooyinka qaranka. Qareenka Madaxweyne Trump oo arrin culus wariyaasha u sheegay xilli xaalku uu ku xun yahay isaga iyo Madaxweyne Trump. Muuse Biixi Cabdi oo dood kulul hordhigay James Swan iyo khilaafkii jiray oo weji kala yeeshay. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa halkee la kala marayaa doorashada Maraykanka, Joe Biden iyo Trump oo weli isku dhegan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay like saar, sidoo kale nala faafiya wararka idinka kusii sheergaraynaya baryihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Basma Caamir Shageeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo mas-uul kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir xilli uu dalka ka maqan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Sida aan xogaha ku ogaanay, dowladda hoose ee Xamar ayaa xubno sarsare waxaa ka dhex qarxay dagaal hoose, iyagoona awoodda la isku tijaabiyey. Waxaana la sheegayaa in iminka shaqada gobolka Banaadir ay hoos u dhacday tan iyo markii uu dalka Turkiga aaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa dalka Turkiga in muddo ah ku maqan, islamarkaana howsha waxaa sii wada kusumihiisa gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi ayaa waxaa la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhexgalay iyada iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan. Waxay taasi keentay in teleefoon uu ka soo waco labadan mas-uul gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, waxaana markii dambe la sheegay in la xaliyey khilaafka, wallow iminka uu madmadow ku jiro khilaafkooda. Inta badan mas-uuliyiinta xilalka ka haya Soomaaliya ayaanan isku ixtiraamin shaqada ay qabtaan iyo jagooyinka ay hayaan, mid walbana wuxuu fiirsadaa dantiisa keliya. Iminka waxaa la sheegayaa in shaqada gobolka Banaadir ay hoos u dhacday tan iyo markii uu ka tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xaalad caafimaad u jooga dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo maamuli doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Xubnaha Lafta Gareen uu magacaabay oo ka kooban 8 ruux ayaa lagu biirin doonaa 3 xubnood oo ay soo magacaabayso dowladda Soomaaliya, sida ku cad heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka magaalada Muqdisho ay ku gaareen 2dii Oktoobar ee sanadkan. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland ayaa soo magacaabaya min 8 xubnood oo maamulaya doorashada ka dhacaysa deegaanada maamuladaasi, waxaana ku biiraya min 3 xubnood oo ay magacaabayso dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay xubno cusub oo gobolada waqooyi ku matelaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Warqad ka soo baxday xafiiska Cabdi Xaashi ayaa lagu magacaabay 4 xubnood oo ka qayb noqonaya guddiyadaasi, kuwaasi oo uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble, balse uusan qaadan oo uu ka reebay guddigii uu ku dhawaaqay Cabdixaashi. Xubnaha uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare ayaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha maalmo ka hor inta uusan ku dhawaaqin guddiga cusub, taasi oo keentay in maanta uu Cabdi Xaashi ka hor yimaado guddiga cusub ee uu ku dhawaaqay Rooble. Cabdi Xaashi ayaa ku doodaya in Somaliland ama gobolada waqooyi aysan mateli doonin xubnaha ay soo xushay xukuumadda Soomaaliya, isagoona warqad diidma ah maanta u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Marka aan la tashaday madaxda, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee soo jeediyey magacaabista xubnaha guddiyada doorashada dadban ee 2020-ka iyo 21-ka ay iyagu u madax bannaanaadaan si la mid a xubnaha guddiyada kale ee ka imaanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana la tixgeliyo habraacyadii meelmarka ahaa ee lagu galay doorashadii dadbaneyd ee ka dhacday dalka sanadkii 2016-kii, waxaana go'aansaday in aanu magacaabo guddigan, ayuu ku yidhi warqadiisa magacaabista. Haddaba xubnaha uu Cabdi Xaashi soo magacaabay waxaa ka mid a magacyadooda Axmed Maxamed Sulaymaan, guddiga doorashada; Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, guddiga doorashada; Sulaymaan Caydiid Cusmaan, guddiga xalinta khilaafaadka, iyo Faadumo Cali Xuseen, guddiga xalinta khilaafaadka.
Warqadan Cabdi Xaashi ayaa 2dii Nofembar loo diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay ugu soo daraan xubnaha ay soo gudbinayaan ee uga kala yimid maamul goboleedyada. Hase yeeshee, sida muuqata dhinac ayaa la isaga tuuray, waxaana 2 maalin kadib oo ahayd 4tii bishan uu ra-iisul wasaaraha soo saaray liiska guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, iyada oo xubnaha Somaliland ay soo magacaawday xukuumadda, balse Cabdixaashi uu ka diiday arrintaasi. Dhuusamreeb haddaan eegnana, ciidamada Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey magaalada Dhuusamreeb iyo deegaano kale kadib markii dhowaan uu dil ka badbaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka aan ka helayno gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ay u dhaqaaqeen deegaano ku yaala duleedka Dhuusamreeb. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ah mararka qaar ku yimaada Dhuusamreeb. Ilo deegaanka ayaa u sheegay Fagaare in ciidamada oo isgarabsanaya ay gaareen deegaano dhaca bariga Dhuusamreeb oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka howlgalladan ayaa lagu sheegay kuwo lagu sugayo amniga, sidoo kalena looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan Dhuusamreeb. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee bilowday ayaa ku soo aadaya kadib weerarkii hoobiyaasha ahaa ee 2dii bishan lagu qaaday diyaarad siday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kasoo duulaysay gudaha garoonka diyaaradaha Dhuusamreeb. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey kordhiyey weerarada ay ka geysanayso Dhuusamreeb oo horey ay uga saareen ururkii Ahlusunna Waljameeca. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxa ay yeesheen kulan dhinaca qadka teleefoonka ah, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wararka la helay waxay sheegayaan in kulanka ay uga wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka wada shaqayneyd, maadaama Somaliland dhowaan ku dhawaaqday inay hakisay howlihii hay-adda Qaramada Midoobey ay ka wadaan deegaanada Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu Qaramada Midoobay hordhigay shuruudo cusub oo u ogolaanaya UN-ka ama hay-adaha Qaramada Midoobey inay hay-adaheeda inay si gooni ah ula macaamilaan Somaliland. Toddobaadkii hore madaxweyne Biixi ayaa Qaramada Midoobey ku eedeysay inay amaro ka soo qaadatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay doonayeen in Somaliland ay ka fuliyaan mashaariic aan dan ugu jirin maamulka Somaliland. Wararka caalamka markan haddaan eegnana, xaggee la kala maraya doorashada Maraykanka oo ay ku tartamayaan Joe Biden iyo madaxweyne Trump? Doorashada Maraykanka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana maalintii saddexaad socota tirinta codadkii la dhiibtay. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa si weyn u loolamaya, gaar ahaan labada musharax ee Donald Trump iyo Joe Biden oo isku hardinaya doorashada dalkaasi. Labada musharax oo si ballaaran olole u sameeyey ayaa midkii guulaysta wuxuu Maraykanka u hogaamin doonaa 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxaa codadkooda doorashadan ka dhiibtay in ka badan 160 milyan oo qof oo ku sugan gobolada waddankaasi. Tartanka waxaa weli hogaaminaya Joe Biden oo guulo ka soo hooyey gobollo aan laga filaynin oo loo xaglinayay dhinaca Trump ama Jamhuuriga, waxaana warbaahintu ay saadaalinaysaa inuu guulaysan karo Joe Biden, inkastoo weli ay socoto tirinta codadka. Qofka guulaysanaya ayaa waxaa laga doonayaa inuu helo 270 codadka la dhiibtay, iyada oo haatan musharax Joe Biden uu haysto ilaa 243, halka Trump uu haysto 214 codada. Trump ayaa ku doodaya inuu guul weyn ka gaaray doorashada, isaga oo ku eedeeyay Dimuqraadiga in ay geysteen wax isdabamarin, sida uu ku shaaciyey Twitterkiisa. Si kastaba, tartanka ayaa ah mid weli socda, waxaana Biden looga baahan yahay inuu sii xoojiyo guusha uu hadda ka gaaray gobolada Arizona, Nevada iyo Wisconsin. Dhinaca kale, qareenka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Rudy Giuliani, ayaa sheegay in ay suluugsan yihiin habka tirinta codadka doorashada gobolada qaar oo ay ka mid yihiin Wisconsin iyo sidoo kale Pennsylvania, ayna dalbanayaan in dib loo tiriyo codadka. Qareenka ayaa sidoo kale ku andacooday in dad dhintay ay codeeyeen ama reer aakhiraad, ayna ogaan doonaan tirada reer aakhiraadka codeysay. Madaxweyne Trump ayaa dacwad ka gudbiyey natiijada doorashada ee meelaha qaar, waxa ayna ku andacoonayaan in musuq maasuq uu hareeyey, inkastoo aanan caddayn rasmi ah loo haynin. "Way dhammaatay, waan ku guulaysanaynaa doorashadan, runtii waan ku guulaysanay. Waa in keliya si cadaalad ah loo xisaabiyaa codadka," sidaasi waxaa yidhi qareenka u doodayey Trump, isagoona ku sugan magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Waanagintaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan uu u gaaro.